Ciidamadii dowladda Itoobiya kaga sugnaa gudaha Soomaaliya, islamarkaasna ka tirsanaa howlgalka ATMIS, ayay guud ahaanba Qaramada Midoobay shaaciyeen inaanay ka mid noqon doonin howlgalka cusub ee Soomaaliya lagu keeni doono ciidamada dheeraadka. Dowladda Itoobiya oo 3dii bilood ama 4tii bilood ee ugu dambeeyeyba dagaal iyo hardan ugu jirtay kasii mid ahaanshaha howlgalka cusub ayaa guud ahaanba laga tirtiray. Dhowaan ay ahayd markii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ay kulan ku yeesheen xarunta dalka Turkiga Anqara, islamarkaasna ay isku afkarteen qodobo ay ka mid yihiin in dowladda Itoobiya ay u hoggaansato shuruucda Soomaaliya, islamarkaasna ay kasii mid ahaan doonaan ciidamadeedu howlgalka cusub ee xilligan Soomaaliya la keeni doono. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dacwad ay u gudbisay Qaramada Midoobay guud ahaanba xilligani hergashay, kadib markii Qaramada Midoobay ay ku dhawaaqeen inaan howlgalka aanan ka mid ahayn Itoobiya iyo sidoo kale dalka Burundi. Haddaba dowladda Itoobiya in badan ayay u dagaalantay inay ka mid noqoto howlgalka cusub, maadaama gudaha Soomaaliya ay kaga sugayn ciidamo tiro badan, islamarkaasna ciidamada ay ku mashquuliso gudaha Soomaaliya, dhanka kalena ay ka fushato ulajeedooyin iyo sidoo kale ajendayaal u gaara oo ay leedahay dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa ciidamadeedu soo galeen gudaha Soomaaliya iyagoon dowladda Soomaaliya wax amar uga haysan, sidoo kalena aan ka tirsanayn howlgalka African Unionka ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Intaasi kadibna muddo dheer ay ku sugneen gudaha Soomaaliya iyo gobollo badanna ay ka qabsadeen ururka Al-Shabaab, waxaa lagu daray howlgalkii AMISOM ee loo bedelay ATMIS. Intaasi kadib waxaa dhammaaday qorshihii howlgalka ATMIS, xilligana la bedelaya, waxaana laga saaray guud ahaanba dowladda Itoobiya. Tan iyo hadda dowladda Itoobiya wax wara kama soo saareen. Dalalka kale ee laga saaray haddaba waxaa ka mid ah dowladda Burundi, taasi oo ciidamo badan ay kaga sugnaayeen gudaha Soomaaliya tan iyo intii la bilaabay howlgalkii nabad ilaalinta Soomaaliya loo keenay ee AMISOM ee ku sugnaa muddo dhowr iyo toban sana gudaha dalka Soomaaliya. Dalalka kale xilligani haddaba kasii mid ahaa howlgalka ATMIS ayaa ka mid noqon doona howlgalkan cusub, kuwaas iyo kusii sugnaan doona gudaha Soomaaliya muddo dheeroo dambe. Tan iyo hadda lama cayimin, tan iyo hadda kamay hadlin dalalkan laga saaray liiska, inkastoo rabitaanka ay gudbisay dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasna ay sheegtay dalalkaas in laga saaro. Tirada ciidamada xilligan waa lasoo koobi doonaa, islamarkaasna waxaa la sheegay in loo baahan yahay 11,000 oo askari oo keliya aanay sii joogi doonaan gudaha Soomaaliya, kuwaas oo la dagaalami doona ururka Al-Shabaab, islamarkaasna kusii sugnaan doona gobollada iyo degmooyinka iyo sidoo kale caasimadda magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Xilligan ciidamada AMISOM waxay ku sugan yihiin koonfurta Soomaaliya, khaasatan markaa laga bilaabo gobollada dhexe ilaa iyo koonfurta, halkaasi oo xilligan ay kula dagaalamaan ururka Al-Shabaab. Inkastoo xilligan dagaalada lala galo kooxdani ay yihiin dagaallo ay galaan ciidamada dowladda federaalka oo keliya, haddana tan iyo hadda ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya waxaa muuqata inaan lagu qabin isku halayn buuxda. Tan iyo haddana uu ku socdo dhisme, islamarkaasna taasi ay sababayso xilliga inay kasii mid noqdaan ciidamada AMISOM, islamarkaasna waqtiga loo sii kordhiyo. Dowladda federaalka Soomaaliya xilligan waxay ku jirtaa ciidan dhiskii ugu tirada badnaa, waxaanay soo dhisaysaa ciidamo fara badan oo lagu soo tababaraya dalalka dibaddiisa. Sidoo kalena gudaha dalka ayaa lagu tababaraa ciidamo fara badan, kuwaasi oo la rajaynayo inay kala wareegaan xaaladda iyo sidoo kale ammaanka dalkaba ciidamada shisheeye xilligan ku sugan gudaha dalka. Tirada ciidamada shisheeye xilligan waa la yareeyey, islamarkaasna waxay noqonayaan kuwo aad iyo aada hoos lagu dhigay, xilliganna ay shaqada la wareegayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Sanadkii lasoo dhaafayay ahayd markii madaxtooyada dalka ay la wareegeen ciidamada Soomaaliya. Deegaanka Dacawaaley oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen dagaallo xoogan oo u dhexeeya dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada Liyu Booliska ayaa gelinkii dambe maalintii shalay taha waxaa la wareegay ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, islamarkaasna halkaasi guud ahaanba gacanta ku dhigay. Waxay kala qaadeen labadii ciidan ee maleeshiya beeleedka iyo sidoo kale ciidamadii Liyu Booliska halkaasi ku sugnaa. Deegaankana xilligan waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Halkaasi waxaa laga ururinaya tan iyo maalintii shalay tahay meydadkii labada dhinac, kuwaasi ay dowladda dhexe ee Itoobiya u ururinaysay sidii loo aasi lahaa. Meydadka Liyu Booliska ayaa waxay daadsanayeen labada deegaan dhexdooda, maadaama ay Liyu Boolisku marka hore deegaanka weerar ku soo qaadeen. Intaasi kadibna gelinkii dambe ee maalintaasiba dib looga saaray, taasina ay sababtay inay halkaasi kaga tagaan meydad fara badan iyo sidoo kale dhaawacyo. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa haddaba xabaal wadareed u sameynayay tan iyo maalintii shalayta ahayd meydadka dadka Soomaalida halkaasi isku laayay. Deegaanadan ayaa dagaaladu ka dhaceen, islamarkaasna maalmihii lasoo dhaafayba halkaasi dagaal ka socday, balse xilligan guud ahaanba waxaa la wareegay ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya waxaad moodaysaa labada dhinac ee Soomaalida ee halkan isku laynay inay isku daawanaysa tan iyo xilliga, maadaama muddo 4 cashaab ay ku sugnaayeen ciidamada xilligani soo gaadhay deegaanka Dacawaaley, degmada Xarshin ee gobolka Faafina dalka Itoobiya. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa sheegtay deegaanadan xilligan la isku laayay, islamarkaasna ay isku food saareen ciidamada Liyu Booliiska iyo sidoo kale kuwa deegaanku, in xilligan gacan ku-hayntooda ay ka mas-uul noqon doonaan tan iyo intay xaaladdu isbedelayso ciidamada dowladda dhexe ee Itoobiya, wixii awaamiiran ayagu ay ka soo bixi doonaan.
Ciidamada Liyu Booliska ayaa dib loo soo qaaday dhankaasi ee deegaanka Yoocaale, isla markaasina ku eeg Yoocaale ilaa Xarshin. Intaasina wixii ka dambeeya loo sheegay inaanay soo gudbi karin. Waxaynu ogsoonnahay intaasi ka hor dagaalka inuu ka horreeyay dagaal qabiil u dhexeeyey laba beelood oo walaala ay halkaasi wada dega, kuwaasi oo isku diray sida caadada Soomaaliduba tahay dhuldaaqsimeed cidla ah, kaasi ay kala sheeganayeen. Intaasi kadibna ay meesha soo galeen ciidamada gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Liyu Booliska. Liyu Booliska ayaa amarkooda in la diidaa markaa la eego dowlad deegaanka Soomaalida waxay ka tahay dembi weyn, islamarkaasna jariimo laga galay dalka. Waxaanay ku sheegaan cid kasta oo ka hor timaada amarkooda argagixiso, waana sababta ay ugu adeegsadeen dadka deegaanka. Dowladda Etoobiya ayaa sheegtay guud ahaanba deegaanada inaanay soo gelin wax argagixisaa, islamarkaasna waxay isku leeyihiin dad iyo maamulkoodii, xilligana loo baahan yahay in xal la dhex dhigo. Inkastoo dowlad deegaanka Soomaalidu uu tan iyo hadda cabashooyin kala duwan u dirayo Somaliland, islamarkaasna uu sheegay inay soo faragashadeen arrimaha dowlad deegaanka, oo ay ka mid ahaayeen wasiirka amniga gudaha Somaliland oo ka hadlay arrintaas, islamarkaasna sheegay inay Liyu Booliiska halkaasi xasuuq ka geysteen, ayay dowlad deegaanku sheegay inaanu shaqada lahayn. Gudaha Somaliland waxaa ka dhacay inuu mas-uul ka yahay, balse gudaha dowlad deegaanka aanu mas-uul ka ahayn. Inkastoo ugu dambayntii wasiirka amniga gudaha Somaliland iyo sidoo kale Cagjar ay sor fadhiisteen, islamarkaasna naaqisheen oo lafagureen arrimaha halkaasi ka dhacay. Tan iyo hadda xaaladda deegaanku way degan tahay. Goobihii laga qaxay sidoo kale deegaanadii laga qaxayna waxaa dib ugu soo laabanaya dadkii deegaanka. Xilligana ammaanka sayn horu soo sheegnay waxaa sugaya ciidamada dowladda federaalka Etoobiya, kuwaasi oo xilligan dhexdhexaad u noqday labada dhinac ee Soomaalida ee dirirtu dhex martay. Wixoogaa ka soo kordha waxaad kula wadaagi doonaa muuqaalada kuwan xiga. Booliskana la doonayo in halkaasi laga qaado si aanay ugu abuurin xaalad iyo sidoo kale colaad dalka Etoobiya, taasi oo saameyn karta gees ahaanba guud ahaanba gobolka iyo sidoo kale geeskaba. Si kastay haataba, xilligan dagaalku waa mid sii qaraaraanaya, islamarkaasna marba marka ka dambaysa sii kululaanaya, walow aan la saadaalin karin saacadaha soo socda dagaalku halkuu gaari karaya, sidoo kale cidda ku guulaysan kartaa. Dowladda Etoobiya xilligan waxay qaadatay go-aankii ugu dambeeyey, islamarkaasna waxay doonaysaa inay guud ahaanba soo qabqabato saraakiishii geysatay falkan, islamarkaasna dagaalkan qaraar ku qaaday deegaanadaasi. Saraakiisha ka tirsan ciidamada Liyu Booliska ayaa ku tilmaamay deegaanada inay soo galeen kooxa argagixisa ah oo ka yimi koonfurta Soomaaliya, kuwaasi oo ka dagaalamaya halkaasi. Balse waxay caadiya dhaqan u tahay cid kasta oo ciidamada Liyu Booliska la dagaalantay inay ku tilmaamaan argagixiso. Sanadii 2017-kii ayay ahayd markii deegaanka Jaamac Dubbada ay ku dileen 75 ruux, kuwaasi intooda badan ay ku laayeen gudaha masaajidka tuuladaasi, kuwaasi oo salaad kaga jiray halkaasi. Haddaba sida loo ogsoon yahay, xilligan wuxuu daba socdaa dilalkan dhacaya dilal ka dhex dhacay ciidamada Liyu Booliska ee dadka deegaanka. Ka hor intaasna deegaanada waxaa isku laayay dadka shacabka ee walaalaha ee labada beel ay halkaasi wada dega, balse dagaalka waxaa soo galay ciidamada Liyu Booliska. Dhanka kale haddaynu eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xilligani magacaabay taliyaha sirdoonka Somaliland, islamarkaasna guud ahaanba meesha ka saaray taliyihii hore Mustafa Bacaluul, kaasiyoo loo haystay faldambiyeedyo uu ka galay gudaha Somaliland. Mustafa Bacaluul ayaa siyaasiyiin fara badan cod uu ka duubay ku baahiyey baraha bulshada, uu ka mid ahaa madaxweynaha xilligani xilligii mucaaradka ahaa cod uu ka duubay, kaasi uu soo geliyey baraha bulshada. Mustafa Bacaluul ayaa lagu yaqaanaa inuu inta badan siyaasiyiinta reer Somaliland ka hayo codad, kuwaasi oo personality ah ama codad gaar oo ay kaga hadlayaan xaaladahooda gaarka. Guddoomiyaha xisbiga ka xilligii uu musharaxa ka ahaa urur siyaasadeedkaas ayuu cod ka duubay, kaasi uu kala hadlaya arrimaha dalka, ammaanka iyo sidoo kale arrimaha Laascanood iyo inay ku fashilmeen siyaasadda dalka. Codkaasi uu soo geliyey baraha bulshada. Haddaba guud ahaanba siyaasiyiin badan ayaa xilligani dacwad u haysta. Dhanka kalena sirdoonka Somaliland NIA ayaa faldambiyadii ay ka galeen gudaha Somaliland xilligii uu haystay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xilligani Mustafa Bacaluul loo haystaa. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaasi ay nagaga eegin. Halkaa nagala socota Gurmad Media, fadlan muuqaalka noo share garee, noo like garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.